Dhibaatada jirta waxa weeye hudheelkan imika oo kale waxaan hubaa inay biyuhuna ku adkaan doonaan, layrkuna ku adkaan doono, waddaduna ku adkaan doonto. Waa inta dee sahasha magaranaysahay bacmishariga, infrastructure-ka iyo basic service. Wasiirka daakhilka waxaan leeyahay, wasiir, dee magaaladii waxaa qaatay dadkii Oromada ee dawarsanaye, waddooyinkii ka mari ka weyne, masaajidii ka kari ka weyne, gidaarad bay ku dhalayaan. Adeer, saa inoo dhaama, Ilahay ku ilaaliya, saa inoo dhaama, saa inoo dhaama. Meel la mara ma jirta adeer, iyagoo isxambaarsan, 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 isxambaarsan.
Laba qodoboo Faysal yidhi. Horta marka ugu horeysa, de inaguba Etoobiya oo dhulka Oromadu ay joogto dadkeenu way joogaanoo markaad Bole Airport iyo Addis Ababa joogto, meelaad reer Somaliland iyo nin af Soomaali ku hadlaya aad ka marta lama arko. Laakiin qodobkaa waynu kula ogol lahay oo waynu iska nidaaminaynaa, had iyo jeerna gacanta waan ku haynaa. Magaaladana waxaan fijeynaynaa hodheelkana biyuhu mushkilad kuma noqon doonaanoo hadda waxaa gacanta lagu hayaa biyo ballaadhintii Hargeysa oo aan isleenahay hadda 50% way dhowdhowdahay in infrastructurekeedii, pipelineskeedii la dhigayo oo ay kasoo dhammaatay ilaa iyo maxaan ku dhahdaye Geed Deeble. Xagga waddooyinkana Faysal waa bajaare, dee laamigu adigu kugu soo afuulaayo miyaana saaka soo marin? Laamiga hodheelka yimaada adigu ku xafiiskaagu kusoo afjarmaaye miyaana saaka soo marin? Inta ka dhimanna waynu hagaajin doonaa haddii la idhaahdo, insha Allahu bismillaahi alkariim.